Nugaal iyo asaaskii iyo kaalintii ay ku lahayd. Guryihii baa laga kiraystay, garoobkii baa laga guursaday, goofkiina qaali buu u noqday. Waxaan rabaa inaan toos u aado mawduuca halkan ku dhegan oo ah doorashooyinka golayaasha deegaanka. Maxay muhim u tahay inaynu aadno doorashooyinka golayaasha deegaanka? Dhowr qodob baan rabaa inaan dul maro. Maxay muhim u tahay inaynu aadno doorashooyinka golayaasha deegaanka? Marka ugu horeysa, himilay ahayd, 24 sanoba himilay ahayd, meel loo socday, lagu taamayey, la rabay in la tago. Laakiin himilo kaliya ma ahayna, dastuuri bay ahayd, qaanuuni bay ahayd. 3 sano ka bacdi, 3 sano ugu dambeeyey, ugu horreysay ka bacdi, 21 sano bay ahayd ka hor meesha inaan ka guuro. Taa macnaheedu waxa weye meeshaynu fadhino sharciba kuma fadhino, waayo 21 sano ka hor ayay ahayd inaynu ka guuro. Dastuurkeenna iyo dowladnimadeennuna meelo badan iskama waafaqsana. Mar kasta oo ay dhammaanayso madaxweleedka dowladduna, waxaynu dib ugu noqonaa wax la yidhahda lifaaq, waa sidiina ku celiya maadaama laga gaari waaye. Taas macnaheedu waxa weeye himilo iyo arrin dastuuri ahayd oo ahayd waa hore in loo guuro ayay ahayd. Meeshaana dee waa lagu habeen dhaxay, duruuf baana keentay. Geedigaas muddo socday baana lagu degay. Taas waa qodobka koowaad, inaynu isla fahanno meeshaani meeshii loo socday inay ahayd arrintaynu caawa ka hadlayno, 21 sano ka horna ahayd inaynu ka guurno, dastuurina ay ahayd. Taas waa qodobka ugu horreeyo muhimka ah. Tan labaad, dalku hadduu burburay oo la kala tegey oo dowladda dhexe kala tagtay oo nin walba deegaankiisa aaday, 8 sano ka bacdi Puntland gobolladan waxaa laga asaasay maamulkii Puntland. Maamulkaas himiladiisa ugu horreysa waxay ahayd inaysan soo noqon tala dame oo gacan qura ku jirta, oo nidaamka federaaliga ah inaan horseed ka noqonno, oo inaguna maamul dhisno, dowlad Soomaalida federaal inaan ku raadino. 24 sano ka bacdi federaalkeena himilu noo yahay, maynaan hirgelin. Waa wax meel ku qoran oo buug ku qoran oo aynaan meel marin. Doodaasina hadda wayse soo afjaraysaayo, dadkii waxay nagu leeyihiin dee waxaad ka dhigantihiin reer Puntlandow wadaad le dadka tukada oo aan isaga weysabaa qaadanayn. Haddii aynaan inagii daadejin nidaamkii federaalka, waa aynaan golayaashii deegaanka dooran, waa aynaan dadka talada u celin, nidaamka federaalka ma hirgelayo, afka unbuu noqonayaa. Garowe iyo Muqdishona waxay noqonayaan laba magaalo oo maamul dhexe ka jiro oo muran ka dhexeeyo keliya. Arrintaas waa sabab kale oo ay tahay in aynu guuro oo meeshaan aan la joogi karin. Qodob kale oo muhiima jiro oo saddexaad waa in la daadejiyo khayraadka iyo awoodda, oo aysan meel ku koobnaa. Meeshii golo deegaan loo dhiso waxaa daba socdaa diplomatic baa daba socda, waxaa daba socdaa in mashaariicdii laga hirgeliyo, waxaa daba socda wixii inaysan hal meel ku koobnaane dalka resource wada gaaro. Dalku inuu dimuqraadiyad aado waxaa ku jira dhaqaalihiisa. Dhaqdhaqaaqii saddexdii degmo maalintii dhaweyto nolol baa dib u gashay magaalooyinkii. Marka barnaamijka golayaasha deegaanka aynu hirgelinaa dhaqaale ahaan wuxuu ka mid yahay dadka si wada siman in loo gaarsiiyo dhaqaalaha, loo gaarsiiyo oo diplomatiga loo gaarsiiyo. Taasina waa qodob dhinaca dhaqaalaha muhim ah. Haddii kale hal meel baa waxay ku ururayaan, waana la isnacaya, waana la is eedaynaya. Qodobka kale oo muhimka ah inaynu meeshaan ka guuro wuxuu yahay, walaalayaalow, innagaaba ku kala badbaadayna, waa dib u heshiisiin. Maadaama aynu 21 sano joogno meelaan laynoo ku talagelin, sharcina ahayn, waa ku kala dhimanaa, dacalkaynu is wada haysanaa, magti baa lagu kala tegayaa, qaaraankii baa lagu kala tegayaa, taladii baa lagu kala tegayaa, waa la is eedaynayaa. Marka arrintaani waxayba dadka u tahay dib u heshiisiin, talada inaan halkaa dhigno, dadka u dhiibno, innaguna aynu ku goono wixii ay go'aamiyaan. Hoggaanka dhaqanka oo runtii sharaf iyo cisi mudan oo saldhig u ahaa asaaskii Puntland, arrintaani ku mudatay bay ku ahayd, ku mudatay ayay ku ahayd. Waana wax ay ka gaabisay dowladnimadii, oo shan kastoo sanaba markay dhammaato waxa la yidhaha war sidiina ku celiyo, odayaashii baa la aadaa. Hadda odayaashu taa dhib bay ku qabaan.
Iyagiyo reerahoodiina dee waa ku kala dhinteen. Marka qodobkaa inaynu doorasho aadna innagaa ku kala badbaadayno. Siday hadda ku socotana, haddaynu sidii hore kusii soconno, waxaad ogaataan inaynu faraqa iswada haysanno, la kala aamin baxay, marjicii loo noqon jirana hadda maanta maba jiraba ama waa yaryahay. Taasina waa qodob kale oo muhiim ah oo ay tahay inaynu halka aadno. Xaggee baynu maanta joognaa? Maxay tahay doorashadaani horta? Maxay tahay marka? Maxay ka dhigan tahay doorashadaani? Waa doorashadii golayaasha deegaanka. Waa in dadka, waa in Baran iyo Baargaal iyo Boocame iyo Buurtinle iyo degmooyinka kale ay doortaan golo deegaan oo iyaga matala oo biyaha iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo amnigooda gudaha ka shaqeeya. Intaas wey. Doorashadaani tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaankana maaha. Dabcan dastuurkeenna waxaa ku yaala doorashadeennu wuu qeexayaa saynu u soconno, processka wuu la marayaa, laakiin phase-ka hadda aynu maraynaa, wejigaan hadda aynu joognaa, waa tii doorashada golayaasha deegaanka. Waynu tijaabinay oo ilaa iyo 68-dii markii ugu horreysay saddex degmo oo dadkoodu soo doorteen oo si wanaagsan ku dhacday oo Qardho iyo Eyl iyo Ufayn ayaa shaqaynaya. Inaynu marka dadka talada u geyno oo golayaasha deegaanka aynu samayno weeye midaan. Guddiga TPEC-na magaca saasuu u taagan yahay. Marka taasi dhacdo, dee waa talo kale baynu iyadana isugu imanaynaa meeshii halkaa looga gudbayo, oo waa tallaabo kale. Xaggee baynu maanta joognaa? Maanta waxaynu joognaa meelaynu saddexdii degmo oo hordhac ahaa aynay guul ku dhammaatay, meel guddigii diyaarsan yahay, adduunkii diyaar u yahay inuu maalgeliyo, dowladdii ay ka go'an tahay, ururadii siyaasadeed ay diyaar yihiin, 17 ay tartanka galeen, 9 maanta ay joogaan bay joogtaa. Kulankii ugu dambeeyey oo xalay oo ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada kumeelgaarka iyo dowladdu yeeshana, qodobadii taagtaagnaa ama waxa laga qabanayay ayaa looga wada hadlay, oo ay ka horeyso maxkamadihii, maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga, oo madaxweynuhu xalay uu sheegay in uu golaha wakiilada hor keeni doono marka ay furmaan. Caqabadihii kale oo jirayna waxaa lagaga ballamay in dood iyo wadajir looga gudbo. Caqabada ma jirayaan? Haa, caqabada waa jirayaan, su'aala way imanayaan, qodxa waa jirayaan, noloshoo dhan bayna ka jiraan, maaha tan keliya. Haddaynu sidayna hore u fadhinay jiraan, laakiin caqabadaha dee inaan ka baqnana maaha, inaan tirinana maaha, waa inaan la macaamilo maalintay yimaadaan, waa inaan tala keenno, waa inaan xal keenno, waa inaan ka tashanno, waa inaan ka gudubno, waa inaynu taa keenno. Ogaabodana ogaadana horta intii halgan jiray hagardaamana waa jirta. Mar kasta oo ay arrini talo meel ciriiriya gashana, dad kooban ayaa ka saarayay oo talada ururinayay. Haddaad fiirisaan toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii gobolladii halkan markii uu cadaadiska weyne ka jiray dowladdii dhexe oo dhibtu dhacday, dee dad baa ka cartamay, ururka SDF baa ka samaysmay, laakiin dad baa hooska iska joogay oo iyagu maalintaa biyaha qabow cabbay. Taasiba maalin bay ahayd. Haddaad fiirisid sagaashamaadkii iyo markii la burburay oo tala kala haaday oo halka la isugu yimi isagoo nina kabta looga nin walba kabta laadlaadinayo, dee dadna waa ordayeen, dadna dadkooday dib ugu soo guryo noqdeen, wiilasheenna waa dib uguna kusoo guryo noqday oo iyaguna dhinaca khaldan maalintaas ka haaneedayay. Waxaad ogtihiin dhismihii Puntland ee 98-dii, isaga ruuxiisu